Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha badan oo kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelanano majaajilayste Abwaan Guray Barwaaqo, oo aad si fiican u taqaanaan, islamarkaasina aad riwaayadihiisa la socotaan. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Guray Barwaaqo oo halkan aanu ku wada suganay. Guray Barwaaqo, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Area.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, si kaliya laaba waxaan kugu idhi 100%.
Bal itaynaa barnaamijka iyo waraysiga iyo su-aalaha u gelin, bal in yaroo kaga qosli daawadayaashaada.
Daawadayaasheeda si xawla noqon har duwaan meel boqoyta qadarinaha qiyaamalaas kaloo iyo wala qabriyeynta ka tira leegtooda qoyan xaab kama soo qaado. Markaa roobku nageegir laftii jirjirka lahayd intii hoos ka dhaban tahay iyo hiishiiba uu ka daay, ma garatay?
Taas waa in yarood ugu talagashay barnaamijka.
Waa intan ugu talagalay.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya.
Haye.
Markii ugu horreysay ee aad istiraaho ka Guray ahaan waxbaad jili kartaa, xilli ma ahayd?
Islaan dariskayga ka qosli, ma garata? Anoo yaqo ciyaala saas qosasho galgala sawirka xasaab saaray, wallahi waa ciyaalka horaat.
Marka maxaad kaga qoslaysay?
Waxaan kaga qosliyey dee hadalkii ma xasuusta hadda, laakiin waan ka qosliyey galgalataan ku garanaya anu.
Inay qosasho oo ay galgalatay.
Galgalatay, haa.
Waxaa jira riwaayado badan oo aad tishay oo ka mid ah riwaayadahaaga ee dadku inta badan daawadaan.
Haye.
Riwaayaddii ugu horreysay ee adiguna isku tijaabisay ee aad ka soo dhex muuqata ma xasuutaa?
Ba YouTube-ka taas may soo gelin, laakiin moobilada la isugu diri jiray oo berigii moobilada la isugu diri jiray bay ahayd. Markaa YouTube-ka may soo gelin riwaayaddaasi, saasay ku cabtay. Riwaayadda anu aan ku caanbaxay aan is idhaahdo aad bay dadku kugu barteen, saasay ahayd.
Mar haddaad tahay jilaa, sidoo kalena aad hal abuur tahay oo aad midho samayso, weli adiga jacayl muxuu ku dhacay?
Dabcan ya qofku hadduu nafliyo neefsanayo waa khasab inuu ku dhaca jacayl. Goor uu ama ha ka daaha ama kaxitaayimka yaraantiisa uu ku dhici waayo maase gadaal u dambaysaa.
Maxaad markaa isku diratay marka jacaylka? Maxaa jacayl ka aaminsantay? Mar haddaad tiri jacayl baa igu dhacay, jacaylka maxaad ka aaminsantay? See ma jiraa?
Naqdaa ku gurayo oo fadhihi kari maysid.
Maxaad ku cabiraysaa in markaa wadnuuna korayo jacaylku hayo?
Waxaad ku cabiraysaa si wax naxdin iska hayso un armeed qofka weyda tolobsay noqon doontaa qadan maanta armay kuftaa waxbaa iskaga waxaa malaayacnaad ku fikiraysaaba.
Marka ma ka samaysay ama heeso aad ugu tala gashay ama suugaan isku cabiraysa?
Haa, waxaa idhi: nafta uu jacaylkii jidhkaygu tabayey, nafsi u jajabiyey, u jeelan awgaa jarka aad ka tuurtay, aawadaa jirrabane aan jooginee maqan ma u jir dabcaysaa? Haddii uu jacaylkan anigii jirto xubno badan isi jaray, ma inaan jilaabto nafteeda jaheeyaa mise waan ka jeestaa baan ku markaan yaabisaan u dabageliyay nafta kaga bacay.
Ma jiraan marka taa laga yimaado heeso gaar ah oo adigu aad qaaday oo jacaylka ka hadlaya?
Haa, jacayl wuxuu adkaadaa dhidibkuna uu asbaa marka la isarostay, ayahaynu waa khayr.
Marka adoo sidii luuqoo kale ah, sidii heesoo kale ah ma ku luuqin?
Jacayl wuxuu adkaadaa dhidibkuna u asmaa marka laysaroose, ayaheenu waa khayr, ayaheenu waa saa.
Haddii aan taa kaga nimaadno, hadda dadku waxay dhahaan dhaqankii waxay nagu soo fidayaan dhaqankii reer galbeedka.
Haye.
Markaan ujeedo waddamada caalamka baan ka hadlaya. Dhaqankeennii hadday fankii suugaanti tahay, hadday riwaayadihii la jilayey ee ku fadhiyey micnaha ama marka wax la jilo macna xambaarsanaa, kuwaas hadday tahay, adiga ma kuula muuqataan mise ma is leedahay wuu sii baaba'aya?
Horta wax baaba'ayaa ma jiraan, ma garata? Iminka beritoole markaan anugu aan rag noqday fanka kasii dhacayo ayaan odhanaya annaga fankii berigii aanu ku jirnay mooye mid kale ma jiro. Waa caado Soomaalidu iska leedahay, moogta. Wax ka dhacayaa khadka ma jiro ee qolo waliba afka taqaan baa lagula hadlayaa, ma garatay? Aniga qaar iga dambeeyo oo dad aniga aaniba afgaranayn la hadlayaa soo bixi doona. Marka maadaama qofka anigu fahmayn, waxaan ugu yeedhayaa qofku fahmaya, soo maha? Maanta nin cadaan hadduu inoo badan ka English yaqaanaan kula hadlaya dee beenba. Marka qolo waliba waxay maraysaa afkeedii. Bal iminka Hindiya eeg, heesahoodii waxay marayaan dee ilow bay marayaan. Berigii horena maxay ahaan? Heesadii xigmad lay ahaan. Almacnow dadkii dhallinyaradii baa soofti khadkaa la sii galay, waa laisla gaagaabtay, waxaa laisla tegay internetka, netkaa la iskala hadlaya deedna.
Adigu riwaayadahaaga ugu badan yaad ugu tala gashay inay daawadaan?
Riwaayadaha ugu tala badan hor dadka waaweyn uguma talagala baanu.
Sabab?
Dee because iyagu way sii socdaanba, cibaadadaa u taalla iyaga, ma garatay? Dadka soo kacaya ee waddanka wax ka bedelayaan ugu talagalaa dhallinyarada.
Qof waliba cibaadaysanaad.
Yaa.
Qof waliba cibaadaysanaya.
Qof waliba waa cibaadaysanayaa, balse kuwani waa inay khaas u noqotaa. Yaa kan wuxuu taagay shaqadii cibaadadii labadii wuu taagay, laakiin daadu dee shaqadii ma taagna, ma garatay? Marka waa intaa.
Marka riwaayadaha waxaad ugu tala gashaa un dhalinyarada yar.
Dhallinyaradaan ugu talagalaa, dadka waaweyniga meel kalaan kula hadlaa.
Ma jiraan heese Aad adigu sita la soo qaaday ama fanaaniinta caanka inta soo qaadeen aad bedeshay?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah way fara badan yihiin oo kolley waaba kala liqee. Dee waa caan oo dadku waa iska wada yaqaanaan. Waxaa ka mid ahayd ma heesta Mid iyo laba ka soo qabanaa.
Mid iyo laba inooga soo qabo.
Waxaa ka mid ahayd dhaandhaanka jacaylka naftaydu dhibayaaye, dhagaxiyo haddaan dararan haddaan kula dhaco Dhadhaab waad dhiman lahayd. Beeraas waa heestii Xamdi Kuyni Cirra wada qaadi jiray.
Markaad heestaa qaaday, heestoodii saa u bedeshay, iyaguma wax kala kulantay ama maxay toolay carqalada?
Maya, fanku qadiifad buu ku wada fadhiyaa. Marka waa dad qadiifad ku wada fadhiyo sii kala jeedo ya.
Marka intaad hees bedelaysay ee fanaaniintu qaadayay, weli midaas tira hodh dhibtaasaa kaala kulantay maaragtay?
Ma jirto, ma jirto. De annaga waxba iskama kaaya gelin be ninka ereyada leh haatan dhade, laakiin fanaan iyo ka laxab kale iyo waxaa laxabkan dee anugu ereyadan baa ka bedelaa.
Labada Ka ereyada le iyo ka laxanka.
Ereyaan leeyahay. Ma ka laxab kale laxamkun baan anaguna wadaagan. Waxaa kale ma lihin, muusigii kulama qaado, maxay ahayd oo ereyadoodiiba qaato ee waa laxanka nin kale kun baan igala hadli karaa.
Ka laxanka le ka war weli ma kula socdo Laxankii le?
Maya. Maya, koley nin weyne tukuy baa heesta maxaad bedeshay kuma odhanaynayo, waxaas fanka waa ka xaaraan.
Gurayow, adigu guri barwaaqaad tahay, dadka waad ka qoslisaa, in badan baad ka qoslisaa. Adiga maxaa kaa qosliya?
Aniga waxaa iga qosliya waxyaaba fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in sida marka aan jawiyada maaragtay miyiga oo kale u baxo ee aan arko dad, waxaan ku uri dee horta miyiga iskaan ahaan baanu tagaa moogti haddaan imka isla lacala qabo maaragtay in magaaladu buuq bata yaa xaggaa geeli baad arkaysaa, shimbirihii baad arkaysaa, ay nima nooc u ciyeyso, dhirtii oo kale nooc u bixiya, jaadkii khaamihii leh, niyaddaa kuu degaysa. Kadib balanbaalis yar haddii agtaada ka kacdo khasab waa iska qoslaysaa, ile niyadday ka tahay waxay.
Markaad barnaamijyada daawanayso, barnaamijyada kala duwan ee dad jilayaasha kale ee dhigaaga ay mateleen ama kuwii horeba ha matelaan, kuwa kuweeba kaa qosliya kiiba istiraani alele jilaaga?
Kabshishaay bay iga qosliya, ninkaasa iga qosliya, waa la wada garanayaa, caan weeye, waa Kabshishaay baa laylahaa, ninkaasa iga qosliya aniga niyow si khatara weliba.
Riwaayadahaaga markaad jisho ee duba isku daawato, ma isku qosasha?
Anu waaba la yaaba dadku waxaa markaan arko qof igu naxsan, waxaa war waxaad dhigtay adigu adiga soo arkay haadhe, waxaan dadkan miyaa lagu gagabiyaan Israa.
Riwaayadaha markaad jilayso tacab bay inta badan qaataan.
Beeno.
Adigu ma inteen leeg bay kugu qaata markaad hal riwaayad soo saarayso?
Xoogaa ilaa waxay igu qaadataa marka aanan wax waqti oo kale aanan bixinin 15 cisho meelaha.
15 cisho.
Ha, diyaarinteeda, dad isugu yeedhisteeda, matalideeda, edhidgaraynta, waxba 15 cisho.
Weli ma jiraan riwaayad adoo bartanka ku jira oo riwaayaddii jilaya oo kamaradii socoto aad qosashay?
Yes, badan. Aniga had iyo goor dadka waxay la jilaya ima adkaystaan wejigayga marka aan jilista bilaabay isbedbedelo maaragta ayuu qofku qoslaa. Kadib qofku hadduu qoslaana hubkaan dhigayba.
Saacadda taas adeer waxay tiri ma qosli riwaayadaha kuma qosli. Mar hadday tani aad riwaayadaha duubayso ee qofkan aad qosolka ina raacso, almacna waxa weeye dee riwaayadii aad jilayso maad ku qosasho.
Hadal iyo hilmamo kala qalan. Waxaan ku qoslay qofkan igu qoslay aniga.
Ayaa adiguna asaga
ayaan anigu isaga ku qoslaya, laakiin anigu marka aan waxayga gaar u daawanayo waa kala laba. Aan waxayga inta gurigayga kale aan fadhiyaan saa keligu idhaha riwaayadaan leeyahay, dadeedna meel leer la soo fadhiisto, iskuma qoslo.
In yarna?
In yarna.
Waan gartay. Waxaan ku weydiiyey taa haddaan kula yar kaftamo, dharka la xidho midabkaad ugu jecesha?
Waxaan ugu jecelahay casaanka.
Cuntadan?
Cuntadana waxaan ugu jecelahay hilibka.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa hobbigayga uun.
Dharka casaanka maxaad ku Dharkana casaanka maxaad ku dooratay?
Ya. Dharka casaanka waxaan ku doortay dee dhiiggeenu xitaa waa casaan, soo moogid.
Markaaba dhiiggii baad
May, midabka jacaylku wax ka tilmaamay waan ku dareensiinaya, waa baaskad qaadan weyday. Jacaylku wax ka tilmaamayaa. Markaasaa darteed noloshuna waa jacaylku waa muhiim, waa important.
Sharaabka la cabo isaga maxaad ugu jecesha?
Sharaabka la cabo, nin cuntadii baa dhaafi weyday. Waxaan ugu jecelahay sharaabka la cabo biyaha. Waay jirkeena maarata 15% waa biyo moogta. Haddii biyaha la waayo waa lagu gacan gala. Marka biyahan ugu jecelahay, waxa kale iska dambeeyaan.
Aad baad mahadsantay, Guri Barwaaqo. Intaasaan daawadayaal kusoo koobanaa barnaamijka yar ama waraysiga yar kooban ee aan la yeelanay jila Guri Barwaaqo oo ka mid ah jilayaasha Caanka ah ee Soomaalida. Aad baan kugu mahad celinayaa, Guri Barwaaqo.
Thank you, brother.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you, thank you.